Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga walaashii Sacdiye Xasan. Channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkan idinku tusiyo ama aad ku aragtaan xaafadda Orange ee degmada Daarusalaam ee aan hore idinkaga ballan qaaday inaan idinkaga soo gudbiyo muuqaal aad u qurux badan ee dhammaystiran. Muuqaalkan muuqaal ka horeeyay baa jira oo aan idiin soo gudbiyey oo aan idinku tusiyey xaafadaha bannaanka ka xiga ama aan isteedyada ku dhex jirin ee dadka shakhsiyaadka ay leeyihiin. Xaafadani waxay ka mid tahay xaafadaha shirkadda ay dhistay, guryana shirkadda ay ku leedahay, shakhsiyaadna ay ku leeyihiin. Wixii macnaha shirkadda dadka ka iibsaday ee ka macnaha meeshooda uu gurigooda ku yaalo. Ta kale waxaan rabaa insha Allah inaad muuqaalkan ooga begataan si dhammaystiran, weliba xaafadan isteedyadeeda oo dhan iyo muuqaalkeeda oo dhammaystiran. Nala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalka intuu nooga bilaabanaya insha Allah. Isteedkaana hadda kasoo galnay, waan ku dhammaystireynaa ilaaya insha Allah. Okay, isteedkan waa C. Koley waa ugu dambeeya, kan ugu horeeya ee A ahaan ku tegaynaa ilaa eeda aan ku tagno, kanaan ku soconaynaa biidni Illahi alkariim. Nala socda muuqaalka, nala dhammaystirta. Isteedkani waa C. Xaafaduhu inta badan waxay leeyihiin A ay ka bilowdaan ilaa intii markaas isteedyo laga sameeyo oo kaleeto. Isteedka ugu dambeeyo oo aan hadda aan kasoo bilowno wuxuu noqday C biidni Illahi alkariim. Inta xigtana waad arki doontaan. Saan idiin sheegay, guryahan ama qeybtan waxay ka mid tahay qeybihii ugu horreeyey ee shirkaddu ay dhistay. Xaafaddan marka way idin qancin doontaa, waayo xaafadda Saytuun waxaa ku nacdeen geeda la-aanta Saytuun, laakiin geeda la-aanteeda kuma eedeysno. Waxaysan ugu eedeysnayn waxa waaye way cusub tahay oo geedihii hadda la beeray maba soo bixinba, laakiin guryahan guryihii hore waaye. Maadaamay guryihii hore yihiin, waxaa caadiya oo aan waxa lala yaabay ahay inay geedahoodu baxaan ay quruxsanaadaan. Waa wax normal. Videoga like saara, siina share gareeya insha Allah. Muuqaalada galabka la duubo waa jeclaa, waayo quruxay kusoo baxayaan haddii qorax u dhac uusan noqonin. Waayo meesha qoraxda u dhacaysa hadday kaamirada qabato muuqaal quruxsan ma la arkaayo, laakiin haddaysan qoraxda meesha u dhacday aysan ahayn, galabka muuqaalada ah way quruxsan yihiin. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin xilliga duhurada inay fiican tahay. Okay, kanjaalka aan kasoo galnay ma ahana kiisi kaleeto, waa kana, waa kanjeelkaas aad aragtaan. Ilaa hadda isteedka C baan ku jirnaa. Marka dhinacan waad aragtaan derbigaas xiran waaye, waayo waa derbigii gadaal uga wareegsanaa oo isteedka ugu dambeeyaan ku jirnaa oo C. Kanjeelkiisa waa kaasaa. Intaa usoo baxaynaa si aan u aragno qaybaha kale ama isteedyada kale. Maasha Allah, xaafadda dugsiyadeeda, madaaristeeda, iskuuladeeda, masaajidadeeda, maasha Allah, way dhammaystiran yihiin. Meeshaan masjid baa ku yaala saad aragtaan. Xaafad kasta oo xaafadaha Daarusalaam ka mida waxay caadi ku tahay ama ay caan ku tahay in ay leedahay masaajid. Waad aragtaan xaafaddan masjidkeeda dabaq ma aha, waa qaybta derbigaas wuu xiran yahay, waad aragtaan. Statekan aan haddana gelaynaa insha Allah. Maadaamaan C ka soo baxnay, kanna waa B oo xaafaddu waa A B C. Wayba yar tahayba, anigu waxaan malaynayay inay intaan ka weyn tahay.
Laakiin ahama shay waa in aad aragtaan muuqaaladeeda oo dhammaystiran. Dhanka qorax u dhacaa soo aadnay, marka haddii lacalo shucaac uu idinka galo muuqaalka, saa la socda. Qaybtaana waa B E uun baa noo dhimanaanaysa insha Allah. Waan rajeynayaa inaad muuqaalkaana aada ugu qanacdaan, waayo xaafadan maasha Allah geeday leedahay, way quruxsan tahay. Xaafadihii ugu horreeyey baynu ku jirtaa oo degmada laga sameeyey. Meeshaan waa beer, maasha Allah. Xaafadaha kale maba ku aragba intuu camal. Waa waxyaabaha ay khaaska u yeelata xaafadan, xaafadaha kaleeta ma aysan lahayn. Xadiiqo cajiib ah oo ku taala, waad aragtaan. Waad aragtaan, maasha Allah, beer baa ku taala. Waad aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta B marka intaanay ku eg tahay, intaa dhex maraynaa insha Allah, waa arkeena waxaan la kulanno. Qaybta A waad aragtaan. Kolley B iyo C waad aragteen. Eena qaybtaan waaye, qayb dukaamey ka tahay, waad aragtaan. Maadaama ay laamiga cabaar u jirto, waxaa loo sameeyey asxaan dadka ah in dukaamadii loogu dhex sameeyey. Marka maasha Allah, muuqaalka like saara, siina share gareeya dhan walbo biidni Illaahi alkariim. Kulley hadda waad aragtaan, qaybtan dhan weli ee waaye. Guryaha mar walba waa la rinjiyeeyaa, waxa waaye waa la qurxiyaa. Xaafaddu jawigeeda maasha Allah tabaaraka Allah wuu degan yahay. Nadaafad ahaan maasha Allah waa xaafadaha hadda intaan. Marka xaafadda koley nadaafadeedana shirkadda gacanta ku haysa, mar walba waa la nadaafiyaa oo nadaafadeeda waa laga shaqeeyaa. Beertan beerta hore ah idiin tusiyey waaye, xaafadda bartamaheeda ku taalaa maasha Allah. Hadda qeybahaas dambe bisaa noo dhiman. Muuqaalkan inuu saas ku dhammaystirmaan rajeynayaa, adinkana aad aad ugu qanacdeen. Waa mahadsantihiin. Xilli salaadeed waaye, waad aragtaan cirka xitaa mugdiyoo noqday, waqti salaadaa lagu jiraa. Like saara, siina share gareeya biidni Illahi alkariim. Shukran lakum. Ganjaalka ugu dambeeyey qaybta ee waa taasaan. Guryaha ka dambeeya insha Allah, guryahaas ka dambeeyana mar kale idiin soo duubi doonaa, laakiin hadda salaad maqribaa laigu gaaray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.